Waxay keeneen basuul inay saas yidhaahaan, suulku saas leeyahay, ma hadlay, ma salaamay dadka, saasuu leeyahay. Waa nidaamkii dhaqanka gaalada, saasuu suulku leeyahay, saasuu leeyahay, waa fiican tahay, waa salaaman tahay, saasuu leeyahay. Waa qaab gaalada laga soo minguuriyey. Qofka waxaa la doonaya ishaaro sameyn, laakiin lafdi ku dar. Gacanta ishaar lama diidayo, laakiin aawo lafdiga sunnadii, lafdiga sunnadii aawo. Gacanta markaa taagaysa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, laakiin gacan kale ina saa iska tiraaho adigoo aamusan, ama sida hadda suulkan waxaa la keenay si aad tiraahid adigoo markaa wax salaamay, wax ducaa aadan samaynayn, saas kaliya dhahay, waa dhaqan gaalo wey waxaas, dhaqan muslin ma aha. Ana rasuul Allah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam, qaala rasuulkeena sala allahu alay wasalam wuxuuhi: laysa mina, annaga naga mid maaha, man tashabbaha bigayrina, qofkii kayrkeen isku shabbaha, waa gaaladee, naga mid maahanuu yidhi nabigu sala allahu alay waslm. Laa tashabbahuu bilyahuudi walaa binnasaara, yahuud iyo nasaara ha isku shabihinina, fa ina tasliima alyahuudi alishaaratu bilasaabic. Yahuud salaamteedu, wuxuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam, waa faraha inay ishaaraan. Wax duca iyo wax salaan iyo afka ma leh, waxa ma yaqaano, waa gaal, fartaas wey wax ka ishaaraha. Wa tasliima annasaara alishaaratu bilakuf, nasaarada salaamtoodana calacashaas, kafka calacasha markaas inay wax ka ishaaraan. Markaas salaam oo ama suul ama calacal dheh ama sidaa isku duubay, qaarkoodna waa isku duubaan calacashii, saa isugu duubayaan markay wax salaamayaan. Marka anwaacda ay gaalo yahuud wax ku salaamaan oo dhan nabigu waa diiday sala allahu alay wasalam. Salaamta islaamku waxaa weeye waa lafdi maca alishaara, ama lafdi kaliya ku gaabso, ama lafdi ishaare isku dar. Salaamta dadka nabigu noo jideeyey sala allahu aleyh wasalam sidaas.